Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaan rabaa in idinka dabageeyo wararkii ugu dambeeyey iyo jiidaha dagaalka iyo furimaha wixii kasoo kordhay halkaa iyo Buqdharkayn gelinkii dambe maanta maxaa kasoo kordhay. Waxaan rabaa in idinka dabageeyo. Sidoo kale iyadana waxaan rabaa inaan isdul taago ciidanka SSB oo maanta waxa weeye arrin halkan kasoo jeediyey sidii ugu dhaqsaha badnayd ugu dhaqaaqay ama arrin aada ugu eg waxa weeyaan fuliyey. Waxaan rabaa in halkan ugu hambalyeeyo. Sida la wada socotaan, huwanta ka dagaalamaysa halkaa iyo bariga Sool saaka waa tii kusoo qaaday weerar kusoo egeysay halkaa iyo Qorilugud nawaaxigeeda. Weliba way kusoo dhawaadeen halka iyo Qorilugud, sidaan saaka hore idinku sheegay. Maanta waxa weeyaan abaara duhurkii halkan waxaa ka ruqaansaday ciidanka SSB, waxaanay u ruqaansadeen halkaa iyo Buqdharkayn dhinaceeda. Maxay haddaba uga jeedeen ruqaansiga ah? Maanta gelinkii hore markaan halkan ka hadlayey, waanigii hore idinku sheegay oo huwantu siday u dagaalanto. Waxay sameeyeen inay aada isugu gurmadaan oo waxa weeyaan hadba halkii dagaal ka dhacaya ay xoogga saaraan. Maanta muuqaal baan halkan kasoo jeediyo waa cadhay marka ay Qorilugud waxa weeyaan awoodda saaraan, culayska idinkuna wayna guumays ka saartaan ama yeyle. Ciidankii SSB saaka sidii bay ku dhaqaaqeen. Waxay sameeyeen iyaguna inay waxa weeyaan culayska saaraan ciidankii halkan uga gurman lahaa Buqdharkayn ee tegi lahaa halkaa iyo Qorilugud, ay halkaana kaga dhowaadaan oo ilaa maanta waxaa la isku tuurayay madaafiicda, iyagoo uga dan lahaa inaanay ciidankaasi gurman, maadaama huwanta dhaqankeedu uu yahay inay hadba halkii dagaal ka socdo ay xoojinta saaraan oo intay meelaha kale ka guuraan halkaa isugu tagaan. Horta waan idinku hambalyeynaya inaa arrintaas samayseen, waxaanay ka mid tahay khidadaha dagaalka ee lagu kala adkaado. Haddiiba waxa weeyaan ciidankaagu uu gurmadka helayo oo waxa weeyaan marba qaar cusub ay raabo cusub kugu soo dhacayso, guulaysan maysid haddaanaad adigu gurmad badan lahayn. Ciidankeenuna waxay u dagaalamaan inay jiidaa dheer ku dhiriran yihiin oo intaa loo daayo, intaa loo daayo, nimankana ay guurguuraan oo hadba ay meel awoodda isugu geeyaan. Maanta marba haddii ay sameeyeen ay awoodda saaraan kuwii Buqdharkayn inaanay gurman, kuwii waxa weeyaan halkaa iyo Qorilugudna raggaa la dagaalamaya ay ku filan yihiin oo ay saakaba salaadii hore ku leefeen oo halkaa ay meydkii ka qaadan kari waayeen oo cagtaymeed iyo kabtaymeed ay ka dhacday. Nimankaa saaka soo duulay ee doonaya inay qabsadaan waxa weeyaan Qorilugud, kabtay meeday baa ka dhacday. Inkasta oo waxa weeyaan raggan halkaa kala xidhiidhay ay yidhahdeen saaka ilduufkii ugu weynaa baanu galla, waxay lahaa nimanka inaanu soo daynaa bay Qorilugud horta ha soo gaadhaane. Haddii ay halkaa soo gaadhaan qofba kama noqdeen bay yidhahdeen, qofba dib ugama noqdeen, one way ticket bay qaadan lahaa. Rag waxa weeye halkaa joogay aan la xidhiidhay aad bay isugu calaananayeen nimanka in markiiba laga hortago la caabiyo. Waxay dhahaan waxay ahayd inaanu samayno inaanu dib uga soo baxno oo nimankaanu Qorilugud soo gaarsiino, deetana aanu hareeraha ka marno oo aanu niniba ka bixin, niniba inaanu ka bixin. Hase ahaatee waxa weeyaan khidada dagaalka oo naga xumaatay iyo dee subaxii salaadii hore nimankaa nagu soo waxa weeyaan duulay ayna soo galeen ayuunbaa inaanu iska caabino oo aanu fogeyno keentay bay yidhi. Haddii si ay soo gaari lahaayeen Qorilugud iyo meelaha ugu dhow, one way ticket bay qaadan lahayd nimankaas. Siday doontaba ha ahaato, ciidanka halkaa iyo Qorilugud jooga ciidan loo baqanaya maaha. Waa ciidan dhisan, waa ciidan qalabaysan, waa ciidan awood badan, waa ciidan iska dhicin kara nimankaasoo horena ay isu yaqaaneen, iminkana ay isbarteen. Waxa weeyaan raggii hore waaweynaana way isgaranayeen, iminka dhalinyarada joogtaana way isbarata. Waa nimankaa waxa weeyaan maalinba intay halkaa maraan gocon dhaale gelaya, Buuhoodle gelaya, waxa weeye halkay doonaan kasoo shaahaya. Niman ciyaaro oo xaggooda lagu dhacayo ama niman ciyaaro oo dhinacooda loo kici kara maaha. Xaggan iyo Buqdharkaynna ciidan awood badan baa joogo, iyaguna waxa weeyaan wax iska celin karaa. Waxaa soo jeedin lahaa markay nimankaa huwan tahay weerarka kusoo qaadaan Qorilugud ama Buqdharkayn oo kale, in waxa weeyaan Qorilugud culays laga saaro oo halkan iyo waxa weeyaan Gumays culays laga saaro oo meelaha kale ee layskaga dhow yahay layska eeganayo culays laga saaro oo loo diido inay gurmato. Waxa kani wax awood le maaha. Hase ahaatee waxay kugu dilayaan waa inaysa soo buurayaan oo inta halkan ka guuraan gurmadkii ka yimi waxa weeyaan Buqdharkayn uu tegayo Qorilugud ama gurmadkii joogay Qorilugud iyo halkaa agteeda ilaalinayay waxa weeyaan huwanta u ilaalinayay, intay soo gurmadaan ay imanayaan Buqdharkayn. Sidaasay wax ku dilayaan, laakiin awood kale ay leeyihiin ma jirto. Haddii waxa weeyaan afar meelood ama saddex meelood dhawacda laga saaro, gelin sii dagaalami maayaan. Ciidankii SSB maanta waxay gaadhka ka qabteen nimankii halkaa iyo Buqdharkayn guudkeeda kulaalayay. Waa meesha qura ee waxa weeyaan weli faran tahay waa Buqdharkayn. Beenta lama sheege, halkaasi waa faran weeye. Weli ciidankeenuna si fiican uma haysto, kooduna ma haysto. Waa halka xabaddu iska dhowraarimaysanaysa wey. Ciidankeenu horey ugu ruqaansadeen Buqdharkayn laftigeedii bay tageen.
Nimankii kalena halkaa meelaha oo ay dhufaysay ka qoteen ayay ku soo jiraan. Halkaa waxaa maanta la iskaga garaacayay hubka waxa weeyaan madaafiicda iyo suuga la isku garaacayay. Suugu 2 kilomitir meelahaas u gaadhaa xabadiisu. Halkaasa la iskaga garaacayay waxa weeyaan xabadaha waaweyn. Hase ahaatee dagaal foolka foole kama dhicin halkaa iyo Buqdharkayn. Laakiin ciidanka SSB waxa weeyaan waxay maanta wax wanaagsan ku sameeyeen inay ilaaliyeen nimankii ka gurman lahaa halkan iyo Buqdharkayn ee tegi lahaa Qorilugud, oo ay awoodda saareen iyo culayska. Saaka muuqaal halkan aan ku duubayey waa anigii idinku lahaa haddii lasoo weeraro Qorilugud, idinkuna culayska saara, waxa weeyaan Yeyle iyo waxa weeyaan Guumays culayska saara. Labadaa markaad culayska saarto, nimankani waa isuma gurmato. Keliyaa tole waxay wax ku laayaan waa intaa ay isu guurguurayaan huwantii. Waxa weeyaan maanta halkaana culays baa laga saaray. Waxaa laysoo sheegayaa inay gurmad fara badan ka soo gurayaan halka iyo Laascaanood oo halkaa iyo Buqdharka inay kusoo gurayaan. Sidoo kale halkaa iyo waxa weeyaan meesha la yahaa Gocon Dhaale oo ay joogaan maanta ay ciidankoodii ku sugan yihiin, iyadana waxaa la sheegaya inay gurmad kusoo gurayaan. Nimankaasina waxay diidan yihiin inay doorasha ka dhacdo Somaliland. Ee taasi waa iga intaa. Waxaa kaloo intaa raacda guddidii Garxajis ama oday dhaqameedkii Garxajis oo maanta hadla. Waxay sheegeen inay garab taagan yihiin, ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin waxa weeyaan beesha Habar Jeclo oo maanta furintaala. Marka la eego ciidankaa qaranka halkaa jooga mooyaane, waxa weeyaan waa xabad dhowrata wey halkaa iyo waxa weeyaan Sanaagna waa xabad dhowrata kaa nimankaa waxa weeyaan Habar Yoonis Barye Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis iyo dee Habar Jecladaa waxa weeyaan Sanaag deganiba waa xabad dhowrata. Horta dhinacani waa faran nimankanina dee marka la eego nimankan Habarawal dhinacana dee galbeedkay xigaan, halkaana dee Burcayo aageeday kusoo joogaan. Faranu joog maaha, laakiin ragga faranu joog ah waxa weeye aan laba kuma daraada nimankaa Habar Yoonis iyo raggaa Habar Jecle halkaa jooga. Maanta inay iskaashadaan oo ay dhinac wax u wada ridaan waxaa ku jirta dantooda labadaba, waayo maadaama ay labadooda farantii degan yihiin oo dee maanta haddii ay dhinaca galbeedka wax ka dhacayaan faran waxaa joogaya dee Habar Awal, haddii ay bari wax ka dhacayaanna waxaa joogaya labadaa reer iyo wixii soo raaca. Marka nimankaa faranta jooga inay iskaashadaan dantoodaa ku jirta. Maanta duqeydaa soo hadashay waxay sheegeen inay hiil iyo hoobe la garab taagan yihiin. Waa soo dhaweynaynaa, anina ma maqlina, waa imanaynaa meesha. Raggu halkan waa isugu tegaya, doorashadana gacantaasaynu ku qabsanaynaa, dalkana qorigaasaynu ku difaacayna. Labada dhinacba waynu u jeesanaa. Midna aan idinka warramo, nimankani waxay doonayaan aan bari doorasha ka dhicin oo waxa weeyaan aan Cerigaabo sanduuq la dhigin oo aan laba kuma daraade aan Caynaba la dhigin oo waxa weeyaan Qorilugud la dhigin. Nimankani waxay doonayaan maalintaa doorashada iyo maalmaha u dhow inay qashqashaad sameeyaan. Maanta waa idinka arkaya, haddeerna ciidan bay kusoo gurayaan. Hase ahaatee waxaad arki doontaan iyagoo ka qaaday hoogay baaye, iyagoo sidaa maanta ay u yaacayeen meydka u guran kari waayey ayaad arki doontaan. Raggana baasha waa laga fahmayaa, ama meel isugu ururura ama iska daayo. Waxa weeyaan meel walba waanu joognaa, meel walba waanu joognaa. Maanta isuma gurmata waa inay ka dhacdaa. Ciidanka SSB iyo ciidanka qaranka halkaa jooga waxaan leeyahay nimanka ha la ilaaliyo. Halkaa markay kooxi ka dagaalamayso, inta kale culayska saaraysaana u gurman. Kuwa waa laga adagaya, waa lagu leefaya. Walaad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabaday.